Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, halkaani waa warbaahinta Dhanaan Media. Barnaamijkaan ku egeynina waxaa waaye barnaamijka Ilqoorka Fanaaniinta. Waxaan idinla socodsiinaya anagoo ah Cabdulaahi Elman, Cabdulaahi Ra'iis, midkaad doontid, iyo Qaasim Kisawa Filibiin ay u raacsan tahay. Waxaana si qoto dheer markaasi aan doonaynaa inaan u faahfaahino arrimaha la xiriiro oo markaas laga soo sheegayay Farax Murtile oo shil galay. Marka waxyaabahaasi waxaa war naga siinayay iyo xog saaxiibkeena Qaasim Qasafa.
Aad baad u mahadsan tahay, Rais Elman. Waan kaga mahad celinaa qaabka qurux badan aad arrinta aad noogu sharaxday. Barnaamijku waa barnaamijka Elqorka Fanaaniinta. Xaqiiq waxaa shil galay alfanaan alabwaan almajaajiliste Faarax Murtiile, aabbaha fanka Soomaaliyeed.
Aabaha fanka Soomaaliya.
Waqtiga hadda aan joogo.
Waa nin
Waa abwaan, waa majaajiliste, waa fanaan.
Waa tahay, waxaan
Aabbo waay. Marka aabbo waay inta wuu isku darsaday. Marka shil buu galay daraastii ka horeysay, waa adiga 3 maalin ka hor shil buu galay. Shilka uu galay waxaa kula la gashay Faiza Camir oo aad taqaaniin, oo ah gabar farshaxanista. Labadaba Allaha caafiyo.
Aamiin.
Faiza waa cisbitaalka horan baa looga saaray, 2 maalin ka hor cisbitaalka looga saaray Faiza. Xaaladeeda caafimaadna way soo yara hagaagaysaa.
Waa tahay, intaan kusii dheeraanin, waxaan doonaynaa shilka sida u dhacay iyo goobta ku dhacay inay wax ka ogaadaan
daawadayaasha.
Daawadayaasheena, macaamiisheena la xiriirto warbaahinta Dhanaan Media.
Shilka waxa uu ka dhacay London iyo inta udhexeysa magaalada Manchester, wuxuuna ka dhacay Birmingham.
Waa tahay.
Waxay kasoo ambaxeen labadaasi qof, Farax Murtili iyo Faiza, magaalada London, iyagoo kusii jeeday magaalada Manchester, halkaasi oo ay martiqaad ugu sameysay ama ay ku sameysay alfanaanad Kiin Xawakiin.
Waa tahay.
Kiin Xawakiin.
Kiin Xawakiin.
Kiin Xawakiin.
Magaca aad buu macaan saad ugu
ama ama si kale Queen Xawakiin aad dhihi kartaa. Fanaanad Soomaaliyeed waa iyadana ama camburkeeda lama haysan karo.
Waa tahay, waxaan doonaynaa marka, maadaama dadkaas weyn aada qiimo badan ugu leh markaasi marka laga hadlo dunida muusikada iyo dunida suugaanta, waxaan doonaynaa dhalinyarada ama guud ahaan Soomaalida markaasi la xiriirta heesaha iyo waxyaabahani sida ay dareemeen ama barshaha, maxaa la dhihi jiray, baraha bulshaha waxyaabaha ay kusoo bandhigeen dareemahooda ku aadan markaasi shirkaani.
Ni horta raisiyow, arrinta aad bay xumaatay. Soomaali anaga waxaan nahay dadka ganacsada social media, YouTube aan kacsanaa, views aan raadinaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, nac geerin xalin leh waa lagu soo qoraya, waa lixi war Faarax Murtile mu dhintay, dib baad u raacaysaa, wuu noolyahay maqladana. Waba laga naxsanba, inna lillahi wa inna geerin naxdin leh. Maalin hore waxaa dhimatay habaryarta fanaan arrimaheena, youtuber arrimaheena. Markaasa waxaa kusoo qoreen title laga dhigay "Geeri naxdin leh oo ku timid arrimaheena". Saa markaad u akhriso waxaad u malaynaysaa geerida inuu asaga u dhintay, laakiin habaryartiisaa dhimatay, laakiin ciwaanka asaad u malayna.
Ciwaanka saad u malayn.
Isaga waa naxe, waad geli marka waa daawan muuqaalka, laakiin habaryartiisa inay dhimataa lagu sheegaa. Midda kale, youtubera waaweyn baa waxay soo qaateen in u dhinto Faarax Murtile. Warka daaya ceerta, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Walaalkay Faarax Murtile waan jecelnahay, dhimashada runta aad waan ka naxanaaye, mid beena maxaa noogu saaraysay, walaalayaal?
Maxaa lagu sheegaysan? Waan gartay. Marka la fiiriyo asxaabteena, macaamiisheena ku taxan miidiyahan Dhanaan Media lagu magacaabo, maxaa la dhihi karaan ama ti kale arrimahan maxay kasoo dhigi karaan, maadaama loo baahan yahay inay comment kasoo dhiibtaan?
Keliya waxaan leeyahay asxaabta ku xiran warbaahinta Dhanaan, fadlan usoo duceeya walaalkeen iyo walaasheen, way noo caafimaad qabaan. In xaaladda way ku cakiran tahay walaalkeen, siba walaalkeen Faarax Murtile qoorta ayuu ka jabay, sidoo kale gacan kuma taalo, burbur jir baa gaaray. Walaalayaal, waan idin baryaynaa, haddaad tihiin warbaahinta Dhanaan oo aan idinku naqaan inaad tihiin dad aad u maslaxo badan, dad aad u wanaag jecel, dad aad akhyaar waa inaad tihiin, waan ognahay, waan idin jecelnahay, waan ognahay faamilkeenaad tihiin oo maalin walba kulannaa, inagoon isla joogin baa laga yaabaa maalin walba inaan kulanno, aan iska soo hor muuqano, idinkoo weli ku farxaya mar walba aragtideena. Fadlan walaalkeena iyo walaasheen aan usoo duceyno, commentigana usoo sharaxa idinkoo u duceynayo. Xataa comment kale maahan, niyadda uga duceeya.
Qolada aad qorto muhiimad maahan, laakiin ducada dhabtaa waa inaad ka imaataa qalbiga. Waa inaad walaalkiin si niyaad ugu duceysaan, aadna ugu duceysaan arrintu hadda ku jiro fanka. Waad ogtihiin, ma qurux badno in aad u duceysaan in uu macnaha si wanaagsan, wax wanaagsan, jawi wanaagsan ay ugu dhamaato.
Waa tahay. Waxaan doonayaa markaan inaan waxyaabo yar kaa weydiiyo shilkan dhacay saameyn intee lee uu ku yeelan karaa horumarka ama ti kale mustaqbalka fanaankaas Faarax Murtiile iyo sidoo kale mustaqbalka dambe ee taageeradiisa?
Horta waa xaqiiq, waa arrin aad u culus. Mustaqbalka in dhibaato way u keeni kartaa, way dhibaateyn kartaa, arrin xun way u keeni kartaa, laakiin muhiimadda taagana waxay tahay Ilaahay macnaha ha ka toobadkeen siyaasi, toobadda Ilaah ha waafajiyo.
La waafajiyo.
Qofka biniaadanka haddaad dhibaato aragto, dad baa waxaa laga yaabaa iyagoo taagan inay dhacaan dhul qalaf wuu dhintaa maqle wuu jamaa meeshaa kufaa lagu leey, dhakhtar baa ugeeya meeshaa kufaa lagu leey.
Mutul qafla. Mutul qafla.
Mawtul qabla, qaflad.
Qaflad.
Marka dhibka taagana waxay tahay qofka Adoo diyaar ahayn haddaa intaad dhiman lahayd, adoo diyaar ah inaad dhimatid oo aan ula jeedo, waxaana laga toobad keena isagu waran yihiin.
adoo diyaar ahayn.
Dadka qaar allada waa isku direen, codna meesha kuma hayaan.
Codna meesha kuma hayaan.
Waa isku direen wallahi. Ayaguna waxaa leeyahay horta ayaga toobadda waataa markaad waxa qaadaysid waa dembi gelaysid, dembi fiican ama dembiga si fiican.
Dambigu kala fiican.
Dembigu kala fiican, dembiga waa kuma dembigu kala fiican, wax faa'iido ah kaa soo galeen adaad dembi u gashay, dhibkeeda leedahay oo adiga aan ku anfacaynin adiga ahaantaada nafsadaada. Dembi waad gashaba. Waxaa jirto mahmaa dhehayso oo af maymaya.
May may hoobo
Hoba naar galaasi timbo.
Oo naarime.
Hoba naar galaasi timbo.
Jaalo.
Oo loo jeedo haddaaba naar gelaysid yaa farcidi intaan la egay kaasoo muuqan.
Oo.
War hadda nin baa wuxuu soo istaagay, fire, nin dhan weyn baa wuxuu soo istaagay inuu masrax soo fuule ku tuura camaamada, ruux ruux buu nin qaaday. War fan noolaaya waaba dib waa galaysaa, wax fiican qaad.
Fiiri, laxan basi ahayd, music may wadatay?
Ya.
Music may wadatay? Dad qaar waxay dhahaan bahasha haddii ay markaasi music ay wadanin oo keliya waxay noqonaysaa shicir.
Shicir Sorry, laakiin Mid baan ku sheeg, Soomaalida waxaa naga qaldan.
Gabay. geeraar.
Nin baa waxaa arkay, xataa waad maqashaa milaa, waa looga sheekeeyey maalin anagoo wada joogno. Nin baa waxaa looga sheekeeyey, wuxuu dhegeysanaya nashiido, nashiidadii waxay ka hadlaysaa jacayl, isaguna wuxuu u dhegeysanayaa nashiido diiniya.
Diiniya.
Ha, marka anaga Soomaali haddaan nahay, wixii af Carabiga oo ku dheereynaa oo waxaan u malaynaa din.
Af Carabiga.
Marka walaalkeen Farax Murtiile tan waxay u ahayd tusaalo. Alla subxaanahu watacaala hadduu qof qabanayo dartiisu ku qaban, laakiin had iyo jeer waa loo dheereeyaa. Ilaahay marba hadduu ku qabanayo si adag buu ku qaban, hal mar dhaaf.
Hadda xariga jak ayaa la soo siiyey.
Xajag baa loo siiyey.
Marka isgaar baa leedahay.
Aha, intaan hadda
Dadka ma tartamaya, ninka tartan buu ku jiraa, fanaaniintu way tartamaan.
Dhibaato ma lahan.
Tartankaas xagee la geenaya marka?
Dhibaato ma lahan. Fanaan waxaa jiro, fanaan ma dhihi kari, sheekh waxaa jiro, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Biif baa la dhihi jiray, alfanaan Maxamed Biif oo hadda sheekha.
Haye, Axmed Biif.
Ha, meesha ugu horeyso hees uu ka bilaabo Muqdisho ay ahayd. Meesha ugu horeyso dacwada diinta uu ka bilaabo hadda waa Muqdisho.
Muqdisho.
Allah subxaanahu watacaala ha ka abal siiyo.
Aamiin baan leenahay.
Isaguna macnaha toobada Allah ha ka aqbalo. Allah subxaanahu watacaala waa gafuur raxiim, toobadaas Allah ha ka aqbalo. War Soomaaliyey, adigoo og fanku inuu xun yahay, haddana waa uu sii kale xun yahay, isagaa sii kale xun. Dembigu in la sameeyo uu xun yahay, dembiyadaa kala xun, dembiyadu way kala xun yihiin. Dembi maanta inaan hees qaado waa dembi, laakiin waa dembi oo haddaan ka toobad keeno laga cafin karo, laakiin haddaan Ilaahay u shariig yeelo.
Maqshuuc rabaa. Maqshuuc ayaan.
Marka haddaa Ilahay u shariig yeelo dhibkeeda leedahay. Marka arrintaas aan kusoo gabagabeynaa. Walaalkeena wax loo soo duceeyo, wixii update ah oo kasoo kordha arrimihiisa oo update-na waan soo samayn doonaa. Walaalkeen hadda cisbitaalku wili ku jiraan, lagama bixin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmahan ugu soo socda soo caafimaad qabo in cisbitaalka laga bixiyo.
Baaqaasna ha nala gaarsiiyo inuu kusii talax tegin. Aha.
Dadka hadda fanka kusoo biirayana, ku tuur calaamada iyo way shidan tahay, waxaas qaadi rabana iska daayo, kii qaadana ha ka toobad keeno.
Waa tahay.
Ha iska daayaba, heeslaan baa wadhaante.
Shacir baad qaadi marka aad muusig saaranayso codkaaga oo ibra unjo markaa waxaa tahay dhowrsan balaayasan. Haddii muusig la saaro codka baa xumuu noqon, laakiin markaa caadiska qaadaysaa ku noolaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.